قطوف البخاري. قطوف البخاري كتاب يحتوي 200 حديث منتقات من صحيح البخاري، تصنيف وأداء حسين العرموي.
وحث إلى الرحمن سيرا فإننا على هذه الدنيا كحبر على ورق. وحث إلى الرحمن سيرا فإننا على هذه الدنيا كحبر على ورق.
سئمت تكاليف الحياة ومن يعش حريصا على الدنيا يعيش على أرق.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Soo dhawaada dhammaantiin. Waxaanu ku guda jirnay kitaabkeena Qutuuf Albukhaari, gaar ahaan waxaynu ku jirnay baab ahaara, baabka tahaara qaadashada ayaa aynu ku jirnay. Waxaynu soo gaadhnay markaa alxadiis السادس عشر, xadiiska 16aad. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaal, Abu Hurayra Allah raalli ka ahaadee waxa uu yidhi: asbiqu lwuduu, war weysada dhammaystira, fa ina Aba Alqaasimi sala Allahu calayhi wasalam qaal, Nebi Maxamed baa waxa uu yidhi calayhi salaatu wassalaam: weylun, hoog iyo halaag iyo cadaab ayaa u sugnaaday, lil acqaabi, cidhbo, min annaari, hooggaasi oo naar ka ahaaday. Cidhbaha la sheegayaana waa kuwa weysada aan la gaadhsiinin weeye. Abi Hureyra ayaa xadiiska warinaya, tarjamadiisuna waxay nagu soo martay xadiiskii saddexaad. Asbiquu markuu leeyahay Abi Hureyra, ay akmiluu wa atimuu wey, dhammaystira weysada. Abalqaasim waa kunyada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Weylun markuu leeyahay, weylku waa alcadaab ashadiidu fi laakhira, cadaab daran ayaa aakhira ku leeyihiin wey. Alacqaab waxaa loo jeedaa cirbaha si la halaagayo, ay liasxaabiha almuqasiriina fii taghsiiliha, yacni waxa weeye dadkii lahaa cirbaha ee waxa weeyaan ka gaabiyey inay si fiican u maydhaan, kuwaasaa la cadaabaya wey. Alcaqaabna waa jamcu caqib oo wahiya mu'akharu alqadam. Macnaha guud ee xadiiska uu leeyahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu nooga digayaa in la fudaydsado weysada. Markii ay noqdeen cagaha hoose kuwa inta badan ayna weysadu gaadhaynin, ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu nagu boorinayaa in si gaara loogu dadaalo, wuxuuna nooga warramayaa cidda ka gaabisa in cadaab ay aakhira ku leedahay. Fawaa'idda xadiiska laga qaadanayo, ugu horreyn xadiiska waxaa ku sugan tacliimu aljaahili wa irshaaduhu, in qofka jaahilkan wax garanayn wax la baro, isla markaana xaqii loo sheego oo aan la odhanin waa iska baran doonaa iska daa, laakiin la baraarujiyo. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabada waa ka warhayn jiray, wixii markaa ay khaldayaanna waa ka sixi jiray oo diinta ayuu bari jiray. Waxaa kaloo xadiiska ku sugan weysada in la dhammaystiraa inay waajib tahay iyo in la iskaga digayo weysada dhammaystirankeega in laga tego. Waxaa kaloo xadiiska ku sugan lugaha in la maydhaa inay waajib tahay, oo arrinkaasi markay luguhu qaawan yihiin ee aanad ku xidhnayn khufkii oo kale, way isla ogol yihiin culimmadu in la maydhayo sida wejiga iyo gacmaha oo kale. Sidaas ayay axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam ay ku caddahay, aayadda qur-aankiina ay ku caddahay, ijmaaca ummaddu ay ku kulansan tahayna sidaas weeye. Waxaase sidaa khilaafay shiicada oo iyagu duul islaamkaba aan shaqo ku lahayna. Sidoo kale waxaa xadiiska laga qaadanaya in aad loogu dadaalo meelaha inta badan weysada biyuhu ayna si fiican u gaadhayn, oo cidhbahan waa tusaale uune, meelo kale oo weysadu yacni biyaheegu ay ka dulboodayaan hadday jirto, si gaara inaad ugu dadaasho ayaa lagaga baahan yahay. Waxaynu u gudbaynaa alxadiis asaabica cashar, xadiiska 17aad. Can Caaishata radi Allahu canha qaalat, Caaisha waxay tiri, Allah raalli ka ahaadee, kaana nabiyu, nebigu wuxuu ahaa, sala Allahu calayhi wasalam, yucjibuhu, mid uu yaab geliyo, farax geliyo, attayamunu, midigaysiga, fii tanaculihi, marka uu kabaa xidhanayo, wa tarajulihi, feedhashadiisa, wa tuhuurihi, iyo waxa weeye tahaaro qaadashadiisa, wa fii sha'nihi kullihi, iyo arrinkiisa oo dhanba. Caaisha radi Allahu tacala canha ayaa xadiiska warinaysa, tarjamadeeduna waxay nagu soo martay xadiiskii sideedaad. Yucjibuhu tayamun markay leedahay, waxay ujeeda an yufadilu taqdiima alaymani cala alaysar, wuxuu door bidayay in midigta uu ka hormariyo bidixda, saas ayaa loo jeedaa.
Markay leedahay fii tanaaculihi ee lubsihi naclahu wey, marka uu xidhanayo kabihiisa wey. Tarajulihi markay leedahayna ay tasriixu shacri ra'sihi wa lixyatihi bilmisht, waa feedhidda ama shanlaynta uu madaxiisa iyo garhkiisaba uu shanlaynayo, xagga midig ayuu ku horreynaya wey. Tuhuurihi markay leedahay ay tatahurihi wey, tahaaro qaadashadiisa isdaahirinayo wey. Markaa dee weysadii iyo maydhigiiba way soo gudagalayaan. Macnaha guud ee xadiisku leeyahay, Caaisha radi Allahu tacala canha waxay nooga warramaysaa caadooyinka nebigu aadka u jeclaa inay ka mid ahayd inuu yacni waxa weeye midigta hormariyo oo bidixda uu ka hormariyo wax kasta oo fiican. Marka haddii uu dharka xidhanayo, haddii uu kabaha xidhanayo, haddii uu jiifsanayo, haddii uu wax cunayo, haddii uu wax cabayo, waxba midigta ayuu nebigu adeegsan jiray alayhi salaatu wasalaam. Ashyaayada mustaqdarkee la yar dhibsanayana ee waxa weeyaan yani waxa weeye najaase iyo iska suulinteed ku saabsanna bidixda ayuu nebigu adeegsan jiray calayhi salaatu wasalaam. Oo saxaradii bidixda ayaa la iskaga dhaqayaa, siinkii bidixda ayaa lagu fiiminayaa iyo wixii la halmaala. Cibaarada wa fii sha'nihi kullihi ay leedahayna intaa u dambaysa arrinkiisa oo dhan waxay uga jeedaa arrimaha yacni faadilka ah ee kariimka ah ayuu midigta inta badan u adeegsan jiray. Marka waxay odhan jireen waa tacmiimun bacda takhsiis. Marka yani waxa weeye qaybo gooni ay sheegtay ayaa haddana si caama ay noogu wada sheegtay. Fawaa'idda xadiiska laga qaadanayo, midigta in laga hormariyo bidixda arrimaha faadilka oo dhan ayaa ku sugan, waana arrin waafaqsan sharciga iyo caqliga iyo tibigaba waafaqsan wey. Waxaa kaloo ku sugan arrimaha yani mustaqdarka ah ee waxa weeyaan la yar qurunsanayo waxa fiican in bidixda loo adeegsado. Waxaa kaloo xadiiska ku sugan diintu inay u timiday masaalixda addoomaha inay hagaajiso, oo waxa weeye dararka iyo wixii caafimaadka uga dhibaya ay ka ilaaliso. Waxa kale oo meesha ku sugan yani waxa weeye dhammaystiranka sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo inay tahay mid ku dadaalaysa yani waxa weeye nadaafadda, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam waa shallaysan jiray, waa tahaaro qaadan jiray, wahaakada. Innagana ku dayasho ayaa noogu sugan calayhi salaatu wasalaam. Waxaan u gudbaynaa alxadiis athaamin cashar, xadiiska 18aad. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu can annabiyi sala Allahu calayhi wasalam qaal, Abi Hurayra Ilahay raalli ha ka ahaadee wuxuu nabiga ka warinaya inuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: lowlaa an ashuqa calaa ummatii, haddii lalaayahay ina jiri lahayn inaan ku dhibayo ummadayda, la amartuhum waan fari lahaa bisiwaaki cadayga cinda kulli wuduu'in, weyse kasta agteeda. Oo hadday dhibtaasi jirin weyse kasta agteeda yani cadayda ayaan odhan lahaa, laakiin way ku dhib mudanayaan. Abi Hurayra radi Allahu tacala canhu iyo xadiiska warinaya, tarjamadiisuna xadiiskii saddexaad ayay nagu soo martay. Gariibka xadiiska lowlaa ereygaas waxay u yaqaanaan culimmadu xarfu imtinaacin liwujuud, yacni waa xaraf shay ayay diideysaa shay kale oo jira aawadeed. Shay ayaa meesha ka baxaya, shay kaleoo jira aawadeed ayuu meesha uga baxaya. Marka imika waxaa meesha ka baxay nebigu inuu nafaro calayhi salaatu wasalaam weyse kasta agteeda inaynu cadayanno, waayo dhibaato aan ku dhib mudanayno ayaa meesha taalla. Ereyga ashuqa yani waxa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu leeyahay ay utciba wa ithqala wey, inaan ku rafaadiyo oon ku culaysiiyo oon ku dhibo haddaanan ka baqayn waan fari lahaa wey. La amartuhum yani waxa weeye nabiga calayhi salatu wasalaam markuu leeyahay ee la alzamtuhum awjabtu calayhim, yani waan ku waajibin lahaa wey. Macnaha guud ee xadiiska uu leeyahay salaadu waa hor istaag Ilaahi tabaaraka wa tacaala la hor istaagayo. Marka waxaa habboon in la tahaaro qaato, qaabka ugu qurux badanna Ilaah lagu hor istaago, oo qofku afkiisa iyo ilkihiisa uu daahiriyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ee khayrka la jacaylka uu la jecel yahay ummaddiisa waxay keensanaysay wax kasta oo nafci inoogu jiro inuu nafaro. Hase ahaatee haddana turista uu inoo turayay ayaa waxay keensanaysay sheeyo badan waajibinteeda inuu inaga dhowro oo sunne uu inooga dhigo calayhi salaatu wasalaam. Fawaa'idda xadiiska, nabiga calayhi salaatu wasalaam turistiisa iyo shafaqadiisa ummaddiisa ugu turayay ayaa meesha ku jirta. Waxaa kaloo ku jira sharcigu inuu yahay yusrun, mid fudud inuu yahay oo wax culays ah oo mashaqo ah oo dadku ayna qaadi karaynin sharciga kuma jiro. Xataa intii ay nafartay dadka qaar hadday kari kari waayaan oo yacni waxa weeyaan awooddooda ay gaadhsiin weydo, yacni waa kasii fudaydiyaa sharcigu. Tusaale ahaan istaagga in salaada la istaago, qofkii awoodi waaya ee xanuunsanaya waa kan fadhiga ku tukanaya, kii safarka ahaa soomkii waa kan dib ka qallayn doona, wahaakada. Sidoo kale waxaa meesha ku sugan Nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu aad inoogu boorinayo weyse kasta agteeda in la cadaydo, oo haddii uu nebigu yani waxa weeyaan inooga turay inuu inagu waajibiyo, dee inuu sunno adag yahay ayaa meesha ka soo baxaysa. Waxaa kaloo xadiiska ku sugan sha'niga salaadda siduu u wen yahayo, dee salaadii tahaaro kama maarmayso. Marka arrinka salaadda waa in sidaa loo weyneeyo oo aad loogu soo tahaaro qaato oo aad laysku soo qurxiyo. Sidaa aawadeed baa Rabbi waxau yidhi: khuduu ziinatakum cinda kulli masjid, ay cinda kulli salaa, salaad kasta agteeda quruxdiinna qaata. Waxay culimmadu yidhahdaan cawrada oo la asturo arrin kasii saa'idsan oo qofku inuu xaragoodo ah ayaa meesha ka muuqata, oo aad isku soo qurxiyo oo soo cadaraysto. Dadka qaar waxaad arkaysaa salaada subax ku imanaya dharkii hurdada. Addoon yaroo miskiina haddii ay la kulmayaan maantao dhan way isqurxinayaan oo yacni muraayadda ayay hortaagnaanayaan. Hase ahaatee markay Ilaahay hor istaagayaan dharkii hurdaday ku imanayaan salaaddii. Sidaas sax maahan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam aad ayaa uu soo labisan jiray. Aayadda qur-aankiina way ina tusisay, waayo Allihii kownka abuuray ayaa la hor istaagaya. Alxadiisu التاسع عشر, xadiiska 19aad. Can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaal. Cabdillahi bni Cumar isagiyo aabihii ba Allah raalli ka ahaadee, waxaa laga warinaya rasuulka Alle inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: idaa jaaa axadukum, midkiin marka uu yimaado, yani uu doonayo inuu yimaado baa laga wadahay, aljumucata, jumcada, falyaqtasil, ha soo maydho. Cabdillahi bni Cumar ayaa xadiiska warinaya. Cabdullahi bni Cumar waa Cabdullah ibni Cumar ibn Alkhadaab ibni Nufayl Alcadawiy. Imaam Dahabi markuu sheegay wuxuu yidhi waa alimaam alqudwa shaykhu lislaam Abu Cabdiraxmaan Alqurashiy Alcadawiy Almakiyu uma Almadaniy. Wuxuu yidhi waa imaamkii kii lagu dayanayay wey, waa islaamka sheekhiisii weeye buuri. Isagoo yar ayuu islaamay, wuxuuna la soo hijrooday aabihii isagoo aan qaangaadhin. Maalinka Uxud yari ayaa looga reebay dagaalka oo 14 jir ayuu ahaa. Dagaalkii u horreeyey marka uu ka qayb galaa Khandaq ayuu ahaa isagoo 15 jira. Wuxuu ka mid ahaa saxaabadii nebiga kula baayacantay taxta shajara oo baycat Ridwaan raggii ka qayb gala ayuu ahaa. Bayca laysku ammaano oo qiimo leh ayayna ahayd. Wuxuu nebiga ka soo wariyey calayhi salaatu wasalaam cilmi aad u fara badan oo naafic ah. Axaadiista uu soo wariyey waxay gaadhaan 2630. Marka ragga axaadiista badan soo wariyey ayuu ku jiraa. Wuxuu ku dadaali jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam ku dayashadiisa ilaa aad iyo aad, yani waxa weeyaan arrinkaa ugu talax tegey oo ugu dheeraaday, oo dadka qaar ay odhan jireen sidan uu samaynayaa waaba waaliba, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ku dayashadiisa ayuu xoog ugu dadaali jiray Ibnu Cumar radia allahu tacaala canhu. Gariibka xadiiska yani waxa weeye idaa jaaa markuu nabigu yidhi alayhi salatu wasalaam, markuu yimaado lagama wada eh, yani marka hore uu doonayo inuu yimaado wey. Falyaghtasil ee falyucima badanahu bilmaai ghaslan, jirkiisa biyaha ku wada caam yeelo oo ha wada gaadhsiiye wey. Xadiiska waxaa ku sugan yani waxa weeye salaada jumcada kulanka loo kulmaya waa mashhad weyn oo dadku iskugu imanayaan. Sida aawadeed waxaa mudan oo qurux badan in dadku ay soo tahaaro qaataan oo ay soo maydhaan si aan looga dareemin ur xun oo markaasi dhibaysa dadka musalliinta tukanaya iyo malaa'igta soo xaadiraysa yani waxa weeye khudbadda. Maydhiga jumcada loo soo maydhaana waa sunno aad u adag oo nebiga calayhi salaatu wasalaam waa inagu booriyey. Xadiiskanna daahirkiisa inuu waajib yahay ayaaba ka muuqata, waana sida culimmada barh ka mid yihiin ay ku tegeen. Hase ahaatee iyagoo axaadiis kala fiirinaya culimmada qaarkood sunnanimo unbuu tusinaya ay yidhaahdeen. Marka qofku si khilaafkaana uga baxo, ajirka faraha badana ku jirana uu u helo, waxa weeye aad iyo aad inuu ugu dadaalo inaanu ka tegin maydhiga jumcada. Fawaa'idda xadiidka laga qaadanayo, qofka salaada jumcada inuu yimaado doonaya waa in jirkiisu dee uu nadiif ahaado oo rawaa'ixda iyo waxyaalaha yacni ka soo uraya ee dhibta ah uu tagsiiyo, oo uu ku tagsiiyo sida xadiiskanina tusinayo kow inuu soo maydho, sida xadiista kale ay tusiyeenna inuu soo cadaraysto. Sidoo kale sida fadliga badani waa inuu qofku maydho salaada markuu imanayo ka yar hor. Sidoo kale dee xadiiska waxaa ku sugan islaamku siduu ihtimaamka u siiyey tahaarada iyo nadaafada. Marka wanaagga iyo qiimaha ay leedahay diinta islaamku ayaad halkaa ka dareemaysaa. Waxaynu u gudbaynaa alxadiis alcishruun, xadiiska 20aad. Can Jaabir bni Cabdillahi radia allahu canhuma, Jaabir bni Cabdillahi isagiyo aabihiiba raalli Allah ka ahdee, qaala waxa uu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Allah waxa uu yidhi: jucilat liya alardu Dhulka waxaa la iiga yeelay masjidan, meel aan ku tukado, wa tahuuran, iyo meel daahira ayaa la iiga dhigay. Xadiiska waxaa warinaya Jaabir ibn Cabdillaah. Jaabir magaciisu waa Jaabir ibn Cabdillaah ibn Camar ibn Xaraam Assalimiy. Imaam Dahabi markuu sheegay wuxuu yidhi: waa alimaam alkabiir almujtahid alxaafid saaxibu rasuuli illahi sal ly slam, Abu Cabdillaah wa Abu Cabdiraxmaan Alansaariy Alkhasrajiy Assalimiy Almadaniy Alfaqiih. Wuxuu yidhi waa imaamkii weynaa, waa mujtahidkii, waa xaafidkii, waa saaxiibkii rasuulka, waa ninkii reer Madiine ahaa, waa faqiihi buu yidhi. Baycata Ridwaantii aanu sheegaynay ee qiimaha lahayd raggii ka qayb galay ayuu ka mid ahaa. Raggii reer Madiina ee nebiga calayhi salaatu wasalaam intii uu Maka joogay ballanta kula galay in waxa weeyaan ay soo dhoweynayaan oo waxa ubadkooga iyo yani waxa weeye haweenkooda ay ka manciyaan, ay ka mancin doonaan, raggaas ayuu ka mid ahaa. Oo baycat alcaqabata athaaniya raggii xaadiray ninkii ugu dambeeyey geeriyooda ayuuba ahaaba. Cilmi badan buu nebiga ka soo raray calayhi salaatu wasalaam, cilmigana waa ku dadaali jiray. Intii xataa nebigu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam, saxaabada kale inuu cilmiga ka qaato aad ayuu Jaabir ugu dadaali jiray. Oo waxaa la sheegaa inuu maqlay xadiis laga warinayo Cabdillaahi ibn Unays oo waxa weye waqtigaa Shaam ku sugnaa ayuu maqlay. Shaam iyo Madiinana dee bildhan ayaa loo socon jiray. Waxaa la dhahaa bisha ayuu u rixlaystay si uu xadiiskaa uga soo maqlo. Dadaalka uu ku bixinayay cilmiga ayaad markaa dareemaysaa. Axaadiista uu soo wariyey 1540 ayaa ay gaadhayaan. Marka dadka axaadiista badan soo wariyey ayuu ku jiraa, oo culimmadu saxaabada 1000 xadiis iyo wax ka badan soo warisay ayay u yaqaanaan istilaaxa ah almuksiriina biriwaaya. Gariibka xadiiska, masjidan markuu nabigu leeyahay alayhi salaatu wasalaam, ay makaanan lisujuudi wey, meel aan ku sujuudo. Sujuudan waxaa loo jeedaa asalaah oo salaadii bay ka turjumaysaa, meel aan ku tukado ayaa dhulka la iga yeelay wey gebigiisaba. Tahuuranna waxaan ku tahaaro qaata la iga dhigayo, dee waa lagu tayamumi karaa wey. Macnaha guud ee xadiiska, xadiisku dhammaystiran ayuu lahaa, oo nabigu wuxuu yihi alayhi salaatu wasalaam: uctiitu khamsan lam yuctahunna axadun min alambiyaai qablii. Waxaa la i siiyey shan arrimood oo ambiyadii iga horreysay aanan la siinin. Waxaa ka mid ahaa cadowga in qalbigiisa rucbi iyo argagax iyo naxdin loo sii geliyo intuuna nebigu usii dhowaaninba bil ka hor. Sidoo kale dhulka ayaa daahir laga dhigay buu nabigu alayhi salaatu wasalaam, oo meel kasta waa lagu tukan karaa laguna tahaaro qaadan karaa. Sidoo kale wuxuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam khanaa'imta iyo gaalada marka la jebiyo xoolaha laga soo qaato in laynoo xalaaleeyey, dadkii horena xaaraan ayay ka ahayd. Sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: waxaa la ii soo diray aniga dadka oo dhan, nebiyadii horena dee qoomkiisa ayaa nebi walba loo diri jiray. Shafaacada iyo ergada weyn ee khalaa'iqda loo shafaaco qaadayana anaa la siiyey qiyaamahaba nabiga alayhi salaatu wasalaam. Shanta arrimood anaa la gaara buu nabigu yiri. Waxaa nabiga lagu gaar yeelay marka calayhi salaatu wasalaam arrimo aanan la siinin ambiyadii hore. Waxaana ka mid ah arrimaha nabiga lagu gaar yeelay calayhi salaatu wasalaam tan aynu hadda hayno oo ah in dhulka looga yeelay meeluu ku tukado islamarkaana uu ku tahaaro qaadan karo. Oo nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: qof kasta oo salaaddu ay ku soo haleesho meeluu joogo halkaasi ha iskaga tukado, daahir weeyaane. Waxaase waajib oo ragga waajib ku ah, sida yacni aqwaasha ahlulcilmiga kooga saxiixa uu tusinayo, axaadiistana ay tusinayaan, inay salaada ku gutaan masjidka oo jamaaca ay ku tukadaan. Laakiin qof kasta oo masjidka inuu soo gaadho ay u suurogeli weydo, sida inuu xanuunsanayo oo kale ama uu safar yahay oo kale, dee halkaa salaaddu ay ku qabatay unbuu ku tukanayaa. Fawaa'idda xadiiska laga qaadanayo, dhulka inay asal u tahay inuu daahir yahay, oo haddii najaasa inooga muuqato mooyaane haddii kale yani la xukumayo inuu daahir yahay ayaa meesha ku sugan. Waxaa kaloo ku sugan salaadu meel kasta inay ku ansaxayso oo lagu tukan karo ilaa meel nijaasa ah mooyaane, ama meelaha ay soo aroortay ee sharcigu uu noo sheegay inaan lagu tukan karin mooyaane, sida maqbarada iyo qubuuraha dee laguma tukado, sharciga ayaa inoo diiday. Meelaha qashinka lagu tuurana sharciga ayaa dee inoo diidayoo najaas weeye. Meelaha xamaamka ee lagu maydho sharciga ayaa iyagana noo diidayoo dee lagu tukan maayo. Qaaricata dariiq, waddada bartankeeda, sharciga inoo diiday iyagana lagu tukan maayo. Meelaha geel uu hoydo ee waxa weye xeradiisa ahna laguma tukado. Meelahaas markaa sharcigu soo reebay mooyaane dhulka intiisa kale waxa weeye inay asal tahay in meel kasta lagu tukan karo. Waxaa kaloo xadiiska ku sugan tayamumka iyo in lagu tahaaro qaato dhulka Oo ciiddaas la ismariyo marka biyo la waayo, in ay yani waxa weeye dhulkii oo dhan ay ku bannaan tahayo, dhulka uu daahir yahay ayaa xadiiska ku sugan. Hada wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
على هذه الدنيا.